بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا
أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
وسبحوه بكرة وأصيلا. أذكار اليوم والليلة.
اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك.
أذكار الاستيقاظ من النوم.
لا إله إلا الله وحده لا شريك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iska leh, dad muslimiina naga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Diintaana noo soo dejiyey oo wax walba oo bini aadanka u baahan yahay naga haqabtirto. Yani nin yahuudi baa wuxuu la yaabay islaamka wanaaggiisa iyo fiicnaantiisa. Markaasuu Salmaan Farisi wuxuu weydiiyey: laqad callamakum nabiyukum sala allahu calayhi wasalam kula shayin xata alqiraa'a. Nebigiinu wuu idin baray wax walba, xataa sida xaajada loo guto, musqusha loo galo, xataa nebigiina waa idin baray. Markaasuu yidhi nacam buu yidhi Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Ha, wuuna bara buu yidhi. Yani wuxuu noo sheegay markaan xaajo gudanayno inaanaan qiblada ula jeensan. Yani marka shareecadan waa shareeco xataa na bartay musqusha sidaan u geli lahayn. Yani maaragtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa khayru lhadyi hadyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Hanuunna waxa ugu wanaagsan waa kan Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. In sha allahu tacaala mawduuca maanta aan ka hadlayno waxa waaye waa mawduuc aad khatiir u ah, khatar ah. Waa mawduuca la yidhahda alguluwu fi ddiin, yani diinta oo lagu xadgudbo ama laga badbadiyo. Ereyga kelimadda quluwu waa kelimad carabiya, macnuhu waxay ka timid halaa. Yani haddaan dhahno halaa sicru, sicirkiibaa kor u kacay, sicirkiibaa bararay. Marka quluwu waxaa kaloo la micda almutashadid, kan diinta aad isugu adkeeya, alifraad, kuwa ku xadgudba. Yani meeshii lagu yidhi istaag, yani wixii lagu yidhi samee baad inta dhaaftay ama isku adkaysay ama ka badbadisay, quluwi baa la yidhahdaa. Nabigana calayhi salaatu wassalaam, saan insha allahu tacaala arki doono, wuu nooga digay: iyaakum walguluwa, iyaakum walguluwa, iyaakum walguluwa. Waxaan idinkaga digayaa waxa guluwi la yidhaahdo, oo ah guluwiga xadgudub, diintii inaad ku xadgudubtaan. Shareecadan islaamka yani waxa waaye waa diin wasat ah, yani wax walba dhexdhexaad inaan ku soconno, yani maaragta midigna aan la aadin, bidixna aan la aadin. Yani walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu u yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ummad waxaan idinka dhignay dhexdhexaada, yani maaragta midigna aadayn, bidixna aadayn. Yani maaragta saasaa loo baahan yahay. Diinulislaam waa diinulwasat. Yani waxaan ognahay wax walba dhexdhexaadka inay ku fiican yihiin. Khayru lumuuri awsatuhaa. Yani maaragta xataa nolosha caadiga haddaa aragti qof aad u dheer ama aad u gaaban, labadaba waxaa is leedahay waa la yaabaysaa. Yani amaa qof dhexdhexaada haddaa aragtid, yani maaragta waxaad is leedahay alleelaha dhexdhexaadka fiican. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala xataa qur'aanka meelo badan buu noogu tilmaamay: waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Yani xataa markaad soconaysid si tartiiba oo aan orodna ku jirin, gaabinna ku jirin, dhexdhexaadso. Sidoo kale markaad hadlaysid codkaaga hoos u dhig, maxaa yeelay cod waxaa ugu xun kan dameerka, yani maaragta qaaq qaaq adigu ha dhihin. Yani waa taas, waa quluwi waay, waa xadgudub waay. Maaragta qofka xataa ducada Ilaahay markaan baryayno inaan aad u qaylino lama ogolo. Yani maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay Yani saxaabe oo Ilaahay barya kor u qaybana wuxuu yidhi: war Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin dhow yahay, Ilaahay waa idin maqlaya, codka hoosu dhiga. Yani maaragta, marka shareecadan Islaamku waa shareeca oo quluwiga ka digaysa, wax walba la rabo wasatiya. Yani maaragta, waxaan quluwiga la yidhahdo Islaamku waa xarimay. Yani maaragta, sidaan arki doonna. Yani maaragta, shareecadan Islaamku waa sahal, Ilaahay subxaana wa tacaala diin yani sahal ku dhisan. Axabu diini ila Allahi alxanafiyatu samxa. Ilaahay diinta wuxuu ugu jecel yahay midda fudud. Yani maaragta, Ilaahayna Qur-aanka waatuu ku yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abiikum Ibraahim. Yani Ilaahay diintan dhib iyo waxaydanaan awoodi karin Ilaahay idinma soo dejin. Yani maaragta, salaada waxaa lagu yidhi istaa ku tuko, haddaadan ku tukan karin fadhi ku tuko, haddaadan ku tukan karin jiif ku tuko. Yani haddaad jiran tahay afur. Yani waxa waaye addaruura, daruurada hadday timaado tubiixu lmaxduuraat, wixii xaaraanta ahaabay daruuradu banaynaysaa. Yani maaragta, marka shareecadan Islaamkaa waxay ka digtay quluwi. Quluwi muxuu yahay macnihiisu? Waa mujaawasatu alxad, yacni in lagu xadgudbo xadkii shareecada, in la gudbo caqiidada qofku ku xadgudbi karaa, mucaamalaadku ku xadgudbi karaa. Yani maaragtay, yani waxa waaye annaga mujtamaceenna maanta mushkilada haysata quluwigan wuxuu ka mid yahay mashaakilka hadda nagu soo kordhay. Yani maaragtay, yani hadda waxaad arkaysaa niman dhallinyaraa oo maaragtay intay isa soo hubeeyaan meel qarxinaya oo ummad dilaya. Yani arrinkan wuxuu ku yimid yani quluwi buu ku yimid. Taasna waxay u baahan tahay daaway u baahan tahay, in la daaway u baahan tahay. Yani maaragtay, marka insha Allahu tacaala axaadiista ama nusuusta ku soo aroortay inay quluwigu xaaraan yahay oo loo baahan yahay war diintan Islaamka waa diin wasatiya. Yani maaragta, qofkana in lagu celiyo hadduu ka baxo xagga u baxana la soo celiyo. Yani waxa waaye quluwigu wuxuu u dhexeeyaa alifraad waltafriid. Dhinaca kale waxaa jira dad iyagu diinta ka soo horjeeda oo odhanaya maqarnigan baa diinta laysku xukumi karaa, maqarnigan baa gacanta la goyn karaa, maqarnigan baa yani shareecada lagu dhaqi karaa. Kuwaas waa khaldan yihiin, waa inaan soo celinnaa oo dhahnaa waxaad waddaan waa khalad, joojiya, shareecada Islaamka u soo noqda. Kuwa iyaguna xadgudbay oo inta diintii isku adkeeyey oo hawadooda raacay oo iyaga keligood sax isu qaatana, waa inaan miisaanka wasadiga ku soo celinaa, dhexda ku soo celinaa. Yani maaragta, marka mawduucan khatiirka baan maanta insha Allahu tacaala nusuustii ku soo aroortay ayaan sheegi doonaa. Yani maaragtay, insha Allahu haddii wakti ah lana asbaabta keeni karta in guluwi la gaaro. Yani maaragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Imaam Qurdubi uu leeyahay, yani Yuhuud iyo Nasaara Nabiyullaahi Ciisa quluwi bay ku sameeyeen. Yani maaragtay, oo waad ku xadgudbeen. Yani maaragtay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu u yiri, yani maaragtay, qul yaa ahla alkitaabi laa taqluu fi diinikum gayra alxaq walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu waadaluu kathiira wadaluu can sawaa'i asabiil. Yaa ahla alkitaabi, war dadka kitaabka la siiyey, ahlu kitaab haddaa maqashid waa Yuhuud iyo Nasaara, laa taqluu fii diinikum gayra alxaq, war diintiina ha ku xadgudbina waxaan xaq ahayn, hawadiinana ha raacinina. Yani maaragta, aayadda kaleo fi suurati Nisaa, aayadda 171, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Yani diintiina ha ku xadgudbinina, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan xaq ahayn ha ka sheeginina. Yani maaragta, Nabiyullaahi Ciisa bay quluwi ku sameeyeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa ilaah, qaarna waxay yidhaahdeen waa Ilaahay wiilkiisii, qaarna waxay yidhaahdeen waa saddexda ilaah mid ka mida waa yidhaahdeen. Maaragta, taasaa quluwi ah. Yuhuudduna iyaduna waxa waye dhinac kale aado, waxay yidhaahdeen yani waxa waaye waxayba tuhmeen yani Nebi Ciise dhalashadiisa, waxay yidhaahdeen yani xalaalba kuma dhalan bay yidhaahdeen. Yani maaragta, tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiiran. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: ya ahla alkitaab laa taqluu fi diinikum, war diintiina quluwi ha ku samaynina, walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, Ilaahay waxaan xaq ahayn mooyaane ha ka sheegina. Inama almasiixu Ciise bnu Maryama rasuulu llah, Nebi Ciise waa rasuulkii Ilaahay, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minhu. Yani Nebi Ciise mucjisuu ku dhasha, laa shaka, mucjisuu la yimid, aabba la'aan buu dhashay, Ilaahay subxaana wa tacaala mucjiso badan buu ku ayiday, laakiin taas keeni mayso inuu basharinimadii ka baxo, inuu wiil Ilaahay yahay, inuu ilaahnimo leeyahay.
Inuu sifo Ilaahay ay ku jirto maya. Yani wa ruuxun minhu waxaa laga wadaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala waa ruux Nebi Jabriil loo soo dhiibay. Nebi Jabriilna yani Maryama ayuu ku afuufay. Kelimadana waa kun buu yidhi Ilaahay ahaw. Khalqigoo dhan waa ruuxu min ruuxillah. Dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka markuu abuurayay ruux buu ku afuufay. Sidaasaa Nabiyullaahi Ciisana ruux Ilaahay ku afuufay. Ma aha yani ruux Ilaahay ka mida ama qayb Ilaahay ka mida ma aha, sida ay ahlu kitaabku ay aaminsan yihiin. Marka waxaa la leeyahay war joojiya intaas. Yani waxa waaye faaaminuu billahi wa rusulih, Ilaah iyo rasuushiisa rumeeya. Walaa taquluu halaatha, ha odhanina yani maaragtay waa saddex, yani maaragtay waxay Trinity u yaqaaniin, yani maaragtay Masiixiyadu u taqaanin, ha odhanine arrinkaas ka hara. Inama Allahu ilaahun waaxid, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hal. Subxaanahu an yakuuna lahu walad, Ilaahay waladna male, saaxiibo haweenna male, mana u baahna, qaniyun can alcaalamiina. Marka quluwigaas baa annagana naloo kaga digaya sidoo kale, yani inaan quluwi ku samayno, yani maaragta Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam waa addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, wiil Ilaahay maaha, qayb Ilaahay ka midana ma aha, ilaahna ma aha, Cabdullaahi wa rasuuluhu. Halkaa waa inaan dhignaa, quluwigaasaa naloo kaga digaya. Walidaalika sidaas daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tuduruunii kamaa adrat nasaara calaa Ciisa bni Maryam. Hay igu xadgudbinina ammaantaydu buu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hay gaarsiinina meesha sifooyinka Ilaahay, aniga hay gaarsiinina, yani maarata meeshii Ilaahay i dhigay, sharaftii iyo darajadii iyo Ilaahay suu ii karaameeyey, hana iga hoos marinina, hana iga kor marinina meeshii i dhigay. Yani maarata baryada Ilaahay baa la baryi karaa, cid kale lama baryi karo. Cilmu qeyb yaa og? Ilaahay baa og. Yani waxa waye sifa min sifaat illahi. Nabigu wuxuu le yaan laysiinin, yani waa quluwi bay noqonaysaa markaas. Yani maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale muxuu ku leeyahay? Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow inahu bima tacmaluuna basiir. Fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow, istiqaamo la imow. Adigu saa rabtid maaha, saa jeceshahay maaha, war saas samee, sidaa u tuko, sadaqada saa u bixi, diinta sidaa ugu dhaqan, jihaadka sidaas u aad. Yani maaragta ma aha jihaadka saan rabaan anigu u fasiranayaa, saan rabaan u qaada. Jihaadku shuruud buu leeyahay, yani maaragtay shareecada Islaamka waxbay u dejisay, yani maaragtay istitaaca loo baahan yahay, isticdaad baa loo baahan yahay. Haddaa leedahay anigu maanta jihaad baan qaadaya, yani maaragtay guluwiga yani waxa waaye war adigu shareecada Islaamku fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow, iyo waman taaba macaka baa nabiga laleeyahy alayhi salatu wasalaam, iyo dadka iyaguna toobad keenay. Midigna ha aadin, bidixna ha aadin, walaa tadqow, yani ha xadgudbinina, guluwi ha la imaanina, ha ka badbadinina, yani maaragtay inahu bima tacmaluuna basiir, waxa aad samaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Yani waxaan akhrinaynaa nusuusta ka digaysa in diintan Islaamka la isku adyo, in lagu xadgudbo, in laga baxo wasatiyadii iyo jidkii, yani shareecadii Islaamka ahaa oo sahalka ahayd oo wasatiyada ahayd, in si kale laga dhigo oo dadka lagu adkeeyo, yani maaragta oo meelaan adkayn adiga aad dadka aad ku adkaysay, yani maaragta oo tidhaahdo waxaas shareecadu waxayn amrin aad amartid, yani maaragta. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay fi suurati Ancaam: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Wa ana hada siraatii mustaqiima, Ilaahay wuxuu leeyahay jidkii toosnaa waa kaas, wasatiyadii waa kaas, yacni shareecadii fududeed waa kan, shareecadii naxariista ahayd waa kan, wakaas jidkaas, yani maaragta raaca isaga. Walaa tattabicu subul, jidadkan kaloo ka baxaya iska ilaaliya, ha raacinina. Siraadkaas mustaqiimkaayo toosan baa waxaa ku gaari kartaa jannada, ku gaari kartaa khayrka, ku gaari kartaa, yani maaragta. Aayaddan markay soo degtay, sida Cabdullahi ibn Mascuud xadiis saxiixa uu ku sheegayo, wuxuu yidhi: khada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam khad, yani nabiga si practical oo camali buu u tusaayey, line dheer buu saa ugu jeexay, yani maaragta. Markaasuu yidhi siraada mustaqiimka waa kaas. Kuwo kaloo yaryaruu meeshan ka jeexay. Marka wuxuu yidhi kaasna yani waxa waaye waa luuqluuqii iyo qofka ka leexda halkaasuu maraya.
Bidcaad ku dhacaysaa, naftaadaad halaagaysaa, dhibaataa ku baxaysaa. Jid yaroo yarna shaydaan baa jooga dadka u yeeraya, siraadu mustaqiimku kaa soo qabanayo. Maaragta, wuxuu ku leeyahay keligaaba xaq ku taagan, adaa xaq ku taagan, adaa maaragta diinta haysta, dadkan kaloo dhan waa dhunsan yihiin. Halkaasaa shaydaan kaa soo leexinaya. Yani maaragta, salaad walba markaad tukanaysid ugu yaraan 17 jeer baad Ilaahan waxaa ka barinaa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow waxaa nagu hanuunisaa jidka toosan, nagu hanuuni. Yani maaragta, jidkaas waa kee? Yani jidkaas waxa waaye waa jidkii min annabiyiina, nebiyadu ay raaceen, waasidiiqiina waashuhadaa waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Siraadulmustaqiimkaas aad had iyo jeer Ilaahay ka baridid ugu yaraan 17 jeer baa faatixada akhridaa. Yani qofka ahlusalaadka jidkaas marka inuu Ilaahay kugu toosiyo oo kaa leexiyo jidkii dadkii dhumay, yani nooc walba ha ahaatee. Yani maaragta, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani sidaas buu xaqa iyo siraadulmustaqiimka noogu bayaaniyey. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam quluwiga wuu la dagaalamay, xataa cibaadada hadday gasho. Yani nebiga wuu ka hor imaan jiray, aad buu ula dagaalami jiray qofka quluwi lagu arka. Yani xadiis ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim, yani Anas radia allahu canhu khaadimu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: jaءa halaathu rahdin ilaa buyuuti nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Saddex yani qof baa guriga nebigay tageen, waxay weydiiyeen cibaadadii nebiga oo waxay yidhaahdeen: nebigu see u cibaadaysan jiray? Waxaan rabnaa inaan cibaadaysano, waxaan rabnaa Ilaahay inaan u dhowaano, seebay ahayd marka? Yani marka markaasaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadada u samayn jiray. Yani markay maqleen kaannahum taqaaluuha, wayba yaraysteen yani, oo waxay yidhahdeen nabiga cibaadadu samaynaya waa yar tahay, maxaa yeele nabiga qad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara, nabiga dembigiisa kii hore iyo kan soo socdaba waa loo dhaafee, annagu lama mid nihine, waa inaan cibaado la nimaadnaa. Yani maaragta, cibaado ka badan taas. Mid baa wuxuu yidhi: ama ana fa usallii alleyla abadan, hameenkii o dhan waa tukanaa bu yidhi. Marka salaad baan hameenkii oo dhan u soo jeedaya. Ninkan waa khayr doon oo Ilaahay buu rabaa hameenkii o dhan u taagnaado. Haye, wa qaala alaakharu, kii kalena muxuu yidhi? Asuumu dahra walaa aftur, anigu waaba soomayaa, ma afuraayo. Yani maa sha Allah, wanaagsanaa baad leedaha markaa fiiris. Wa qaala alaakharu, kii kale muxuu yidhi? Ana actasilu nisa'a falaa atasawaj, maba guursanaayaba, maxaa haween ugu wata? Yani maarka saxaabadan way dadaaleen, khayr bay doonayeen, laakiin quluwi bay ku dhaceen sidaan arki doona. Yani nebiga ayaa arrinkooda la gaarsiiyey oo waxaa la yidhi: yaa rasuulullah, dadkan saan bay leeyihiin. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam isla markiiba wuxuu yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, ma idinkaasaa yidhi? Waxa laydinka sheegaya ma runbaa? Wallaahi buu yidhi nabiga, anaa Ilaahay agtiisa idinkugu dhow, anaa idinkugu cabsi badan. Waa kanaa marka muxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam? Laakinii asuumu wa uftir, waa soomaa waana afuraa, waa soomaa waana afuraa, wa usallii wa arqud, waana tukadaa waana seexdaa, wa atasawaju nisaa, haweenkana waa guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka jidkayga iyo waddadeeda ka leexda buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam igama mid aha buu yidhi. Maaragta, bal fiiri, waa kaas quluwigu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii baa rabtaa mid ka fiicanaa la timaadid, waa quluwi baad ku dhacaysaa. Xataa cibaada hameenkii dhan baan soo jeedayaa, xuquuqdii lagugu lahaa aawey? Wixii lagaa kale lagaa rabay aawey? Wakaas yani maaragta waa manhaj alictidaal waltawasut, manhaj ku dhisan yani dhexdhexaad ku dhisan, cadaalad ku dhisan, naxariis ku dhisan, manhajkaas baana ka. Walidalika saxaabadu sidaasay u fahmeen yani nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ula jeedo. Yani saxaabiga la yidhaahdo Abudarda ee saxaabiga la yidhahdo Salmaan Al-Faarisi buu wuxuu soo booqday walaalkiis Abudarda. Nebiga ayaa walaaleeyey, maxaa yeelay shariicadu ukhuwa, inama almu'minuuna ikhwa. Yani markaasuu wuxuu arkay Abudarda haweentiisii oo aan isqurxinayn, yani maaragtay. Markaasuu yidhi maaragtay, maxaa dhaca buu yidhi maaragtay. Markaase waxay tiri: walaalka Abudarda nicma, waa nin wanaagsan, laakiin cibaadu ku jiraa, hameenkii oo dhan salaad buu tukanayaa, maalintii oo dhanna waa sooman yahay, annagana dan nagama laha. Yani maaragtay, Salmaan marka waxaa waaye wuxuu Abudardaab wuxuu yidhi, xadiiska waa soo koob, waa soo gaabinaya. Wuxuu ku yidhi, dhegaysuu yidhi marka, ina lirabbika calayka xaq, rabbigaaga xaq buu kugu leeyahay buu yidhi marka, xaqiisa sii. Wa ina linafsika calayka xaq, naftuna xaq bay kugu leedahay. Waliahlika calayka xaq, ahalkaagana xaqi bay kugu leedahay. Facdi kula dii xaqin xaqa, dheelitir wax walba xaqooda sii. Martidu xaq bay leedahay, cid walba xaqeeda sii. Yani xuquuqda ha isku dilin, yani maaragtay xaaskaaga xaqeeda sii, xaqii kugu lahayd yani maaragtay sii, yani maaragtay. Sidoo kale Bukhaari Muslim waxay wariyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajid buu soo galay. Masaajidka markuu soo galay wuxuu ku arkay xarig labada tiir ku xidhan buu ku arkay. Markaasuu yidhi, xariggan yaa iska leh? Markaasaa la yidhi, Zaynab bintu Jaxsh umulmu'miniin radi allahu canha baale baa la yidhi maaragtay. Zaynab baa leh, oo markay say u tukanayso markay daasha bay qabsataa, yani xariggaas qabsataa, bay ku tiirsataa, yani maaragtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka muxuu yidhi? Xulluuhu buu yidhi, fura xarigga buu yidhi maaragta. Waa ka xanaaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam, fura xariggaas oo muxuu yidhi? Liyusalli axadukum nashaatu, war qofkiin markuu nashaadka yahay ha tukado. Faidaa fatara falyaqcud, hadduu daalana ha fadhiisto. Laa tukalif nafsaka, yani nafta yaan laiskalifin, laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ula dagaalami jiray hadduu arko quluwi qof samaynaya ama xadgudbaaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu uga hor imaan jiray oo isla markiiba u joojin jiray, yani maaragta. Sidoo kale Imaam Nasa'i, Ibnu Maaja waxay wariyeen can Ibnu Cabaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xajinayey, Ibnu Cabaas buu wuxuu yidhi, yani jamratu markuu dhagaxa tuuranayo wuxuu yidhi, ii soo qaad buu yidhi, xasayaatin ka xasi lkhadfi, yani dhagaxa fargankaoo kaleo aad u yar ii soo qaad buu yidhi maaragta. Marka Cabdullahi Ibnu Cabaas nabiga buu u keenay, yani marka la tuuranaayo jamaraadka, marka la tuuranayo dhagaxa la tuuranayo, markaasuu nabigu yidhi, kanoo kalaa la rabaa buu yidhi, dhagaxaas yar oo. Markaasuu nabigu yidhi, wa iyaakum walquluwa fi ddiin, waxaan idinkaga digayaa yani diinta inaad ku xadgudubtaan, fainamaa ahlaka man kaana qablukum algulwa fi ddiin. Yani ummaddii hore waxaa lagu halaagay diinta oo ay ku xadgudbeen, yani maaragta. Waad aragteen qofka markuu xajinayo qaar baa dhagax weyn tuura oo waxay moodayaan meeshaan la tuurayo dhagax weyn in khayrka ku jiro. Qaar baa kabaha tuuraya, qaar baa maaragta dalla tuuraya, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagaxa la raba in la tuuro waa dhagaxa intaas la eg. Yani iyaakum walguluwa buu yidhi maaragta, iska ilaaliya guluwiga, iska ilaaliya. Marka guluwi fi ddiin, yani diintoo lagu xadgudbo ama laysku adkeeyo, aad laysugu adkeeyo, yani maaragta. Cabdullaahi bn Mascuud nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Halaka almutanadicuun, xadiis saxiixa, yani fi saxiixi Muslim, nabig wuxuu yidhi, halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun. Yani waxaa halaagsamay almutanadicuun. Maxay yahay? Almutashadiduuna, kuwa iyagu diinta isku adkeeya oo maaragtay aad iyo aad ugu xadgudba, yani qoolkooda iyo ficilkooda iyo sida isugu adkeena. Mathalan haddaan ka soo qaadno dahaarada, mathalan istinjada haddaan ka soo qaadno, waxaad arkaysaa qof musqusha intaasoo saacadood ku jira, ama qof baad arkaysaa yani maaragta dhagax baan ku istijoobla maantoo dhan, dhagaxaas buu cawradiisa ku hayaa. Yani maaragta maxaad isugu adkaynaysaa? Musqusha markaa geshid, yani waxaa waaye najaasada si tartiiba isaga suula, markay suushana khalaas, wiswiska iyo isku adkaynta iyo isku dhibka iyo waxaasoo dhan iska daa. Yani maaragta yani qofka isku adkeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku adkeeya. Yani maaragta haddii qofku naftiisa uu ku adkeeyo, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku adkeeya. Yani maaragta nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale muxuu ku yidhi? Ina addiina yusrun. Marka diintu waa fududahay. Walan yushaadda addiina axadun ilaa galabahu, qofna diintan iskuma adkeeyo ilaa way ka qaalib noqotaa. Yani waxaa la ogyahay dad badan oo maanta ad adkaa oo diinta isku adkayn jiray oo dadka ku adkayn jiray, wuxuu rabaa siduu isagu yahay inaa adiga noqotid. Mujtamacan wuxuu ka rabaa, dadku waa kala duwan yahay, inay kulligood yani diinta siduu rabo u qaataan. Yani maaragta dad baa jira sidaas ahaa oo isku adkayn jiray, Maanta waxa waaye waa camalkii way ka tageen, yani maaragta. Qaarkood waxa waaye diintii bayba maaragtay isaga tageen, yani maaragta. Marka had iyo jeer waxaa loo baahan yahay in diintan fasadiduu waqaaribuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani dhoweeya, wa abshiruu, dadkana u bishaareeya, dadkana ha kala cayrinina. Almutashadidu calaa nafsihi wa cala annaasi yanqadu cala kan dadka ku adkeeya ama isagu isku adkeeya, laa shaka camalkaas wuu ka go'aya, yani marka. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhaahdo, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam buu cishaha la tukan jiray, kadibna wuxuu aadi jiray qoomkiisa iyo dadkiisuu aadi jiray, markaasuu tujin jiray, yani maaragta. Marka waxaa dhacday hameen hameenada ka mida ayuu inta tujiyey buu suuratu Baqara buu saxaabigu akhriyey, Mucaad radia allahu Mucaad bnu radia allahu canhu. Khayr buu rabay inuu salaada dheereeyuu rabay. Marka nin ayaa ka goostay, marka salaaddii wuu keeni kari waayey, marka waa ku dhib noqotay. Ninkii marka nebigu ku dacweeyey Mucaad oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, annagu beeraley baan nahay, danaan leenahay, Mucaadna radiallah wuu nagu dheereeya, salaaduu nagu dheereeya." Yani marka nebiga calayhi salaatu wassalaam Mucaad buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Afataanun anta yaa Mucaad, afataanun anta yaa Mucaad, afataanun anta yaa Mucaad." Saddex jeer buu wuxuu ku yidhi: "War ma fataan baa taa? Ma dadkaa diintooda ka fidnaynaysa? Haddaad adiga keligaa tahay saa rabta u tuka." Yani maaragta, yani akri buu yidhi, suuradaha gaagaaban akri, yani Mucaadow, yani suuradaha gaagaaban, yani akri, sabixisma rabbika laclaa iyo washamsi iyo akri, yani maaragta. Yani waxa waaye qofkiin markuu salaada tujinaayo ha u fududeeyo, maxaa yeele carruur baa ku daba tukanaysa, qof daciif baa ku daba tukanaya, qof jiran baa ku daba tukanaya, qof danlaa ku daba tukanaya. Hada diin raxma, waa diin naxariis leh, waa diin fudud, waa diin dadka yani fidradooda ka jawaabaysa. Amaa inaan ku adkayno, dadka ku adkayno oo yani maaragtay annagana isku adkayno, yani arrinkaas runtii waa halaag. Yani maaragtay nusuustan oo dhan waxaan u keenaynaa yani guluwigu inuu xaaraan yahay. Guluwigu meelo badan buu geli karaa. Wuxuu geli karaa qabiilku geli karaa. Inaad tidhaahdid maanta aniga qabiilkayga qabaa'ilkoo dhan ka sarreeya waa guluwi, yani maaragta. Maxaa yeelay miisaankii sharciga oo qabiilka uu ku miisaami jiray oo ahayd ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan agtiisa idinkugu fadli badan, idinkugu wanaagsan waa taqiga. Ilaahay subxaanah wa tacaala yani jirkeennana fiirin maayo, dharkeennana fiirin maayo, qabiilkeennana fiirin maayo, quluubteenna iyo acmaasheenna buu Ilaahay subxaanah wa tacaala fiirin. Quluwi waxaa ka mid ah inaad shiikh gooniya iska dabagashood tidhaahdid shiikhan wax allaale wuxuu yidhaahdo baan ku soconayaa, yacni xataa nusuusta hadduu khilaafo inaad tidhaahda bes aniga shiikhaygii baa yidhi. Axadka keliya oo la ogol yahay in la raaco oo hadalkiisa loo hoggaansamo waa rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imaam Ibnu Maalik muxuu yidhi raximahu llah: kullun yu'khadu qowluhu wa yurad. Qof walba hadalkiisa waa la qaadanayaa waana laga tegaya, yani maarata, ilaa saaxiba hada alqabri. Marka inaad tidhaahdid aniga shiikhayga iyo awowgayga iyo awowgay baan raacaya, wax allaale waxay yidhaahdaanna waa sax, waa quluwi baad gelaysaa. Yani maarata, yani waxa waa miisaanka la rabo in wax lagu miisaamo waa miisaanka sharciga, waa miisaanka Ilaahay subxaanah wa tacaala noo soo dejiyey. Yani maarata, xadiiskan kale oo Jaabir ibn Cabdullaahi, kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam fi safar, nebiga safar buu ku jiray. Markaasuu ra'aa rajulan qad ijtamaca calayhi annaas, wuxuu arkay nin dadka ay ku soo kulmeen oo la hoosinayo, maaragta, qoraxdu intay qabato. Markaasuu yidhi: "Maxaa ku dhacay ninkan?" Markaasina: "Yaa Rasuulallah, waa sooman yahay." Yani isagoo qorax oo maalin safara ayuu inta soomay buu suuxay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laysa min albiri an tasuuma fi safar." Yacni samafalka kama mid aha soonka inaad soontid adigoo og inaadan adkaysan karin oo daciifa, inaad naftaada cadibtid Ilaahay uma baahna subxaana wa tacaala. Amaa haddaad awoodi kartid oo awood u leedahay inaad soontid adoo musaafira, waad soomi kartaa. Yani maaragta, xadiiska kale Bukhaari, Ibnu Cabaas, nabiga calayhi salaatu wassalaam isagoo khudbaynaya baa wuxuu arkay nin taagan, yani masaajidkuna waa bannaanaa, nin iska taagan buu arkay. Markaasuu yidhi: "Man haada? Ninkan taagan muxuu yahay?" Markaasaa la yidhi: "Abu Israa'iil ninka la yidhaahdo way." Nadara, Ilaahay wuxuu u nadray an yaquuma, inuu taagnaado oo walaa yaqcud, uusan fadhiisan, Walaa yastadil, hoosna usan harsan, walaa yatakalam, inuusan hadlin, wayasuuma, u soomo. Bal ninkaasi isu cadib arag, Ilaah baad ugu dhowaanaysaa buu lahaa. Yani inuusan fadhiisan, inuusan hadlin, inuusan hoos harsan, inuu soomo, intaas buu yidhi Ilaahay buu ugu dhowaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka u sheega ha fadhiisto, ha hadlo, hoos ka haarsado, soonkiisana ha sii dhammaystirto. Yani maaragta marka tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudda oo noo sameeyey waa tanaa. Yani maaragta marka quluwigan marka maxaa ka imaan kara? Dadku markay quluwi ku dhacaan oo diintan dhexdhexaadsiista ka tagaan, maxaa ka imaan karta? Masaa'ib baa ka imaan karta, musiibaa ka imaan karta. Yani maaragta waxaa ka imaan kara maanta dhibaatada mujtamaceenna haysata oo ka mid ah takfiirkii baa ka imaan kara, in dadkii la gaalaysiiyo waa quluwi. Yani maaragta in dadkii dhiiggooda la banaysto waa quluwi. Yani maaragta in dhalinyaro yar yar oo maaragta xataa aan diintiiba waxba ka aqoon inay dhiiggii dadka banaystaan, naftoodana halaagaan, intay isa soo mineeyaan bay meel isku qarxiyaan, waxaan waa quluwi. Yani maaragta saan in badan u sheegnana, marar badan sheegnana, quluwigan wuxuu bilowday waktigii saxaabada oo waxaa bilowday khawaarij baa bilowday. Yani maaragta oo markay hawadoodii raaceen ay ahayd. Yani maaragta quluwiga marka waa kan dhiigga saxaabada lagu banaystay, ilaa maantana fikraddii baa jirta, yani maaragta oo dhiigga lagu banaysanayo. Walidaalika shareecada islaamku waxaan hadda axaadiisaan akrinaynay iyo aayadaan akrinaynay, inta nusuus badan akrinaynay, dhammaan yani waa quluwi. Daawaday u baahan yihiinna waxaa waaye Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga iyo dhaqankii salafka. Saddexdaas daawo ayay u baahan yihiin qofka si looga soo celiyo war quluwiga u gaara, si looga soo celiyo, looga soo celiyo maarata, oo loogu soo celiyo war jidka saxiixa. Yani maarata waxaa laga yaabaa maanta inaad la yaaban tahay markaad maqashid qof masaajid dhexdiisa lagu dilay, ama qof masaajidka ka soo baxay oo la dilay, ama nin shiikha oo culummada islaamka ka mid ahaa oo la dilay, ama dhakhaatiir la laayay. Yacni waa mushkilada quluwiga waxaanoo dhan u baahanna inaan daaweyno intayan sii socon. Yani maaragta arrinkaas marka waa waktigii saxaabada ayuu bilowday. Niman khawaarij la yidhaahdo ayaa bilaabay oo ka leexday manhajkii ictidaalkaah oo saxaabada ayay ka baxeen. Yani maaragta quluwigu waa kan dhiigga saxaabada lagu banaystay. Amiiru lmu'miniina Cali bin Abi Taalib marar badan baan ku celcelinay, yani wuxuu ahaa awalu man aslama, yani dadkii ugu horreeyey oo islaamay buu ka mid ahaa. Guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku barbaaray oo nebigaa tarbiyey calayhi asalaatu wassalaam. Nebiga gabadhiisadu buu guursaday, Faadimatu Sahraa radia allahu canha ayuu guursaday. Yani marka Xasan iyo Xuseen aabbahood waa, yani maaragta waa khaliifkii afaraad. Yani Ilaahay rasuulkiisa baa u qiray inay jecel yihiin, yani maaragta oo jeceyl baaba loo qiray. Yani oo nebigu waatuu yidhi calanka waxaan u dhiibi doonaa qof Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkiisa jecel baan u dhiibayaa calanka berrito, oo saxaabadoo dhan ay kulli soo madax ay jeclaadeen yuu noqon doonaa qofkaas. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib intuu u yeeray oo yidhi Cali waa kan calanka adaan kuu dhiibaya. Ninka fadligaas leh oo inta oo haddana jannada loogu bishaareeyey oo yidhi adigoo nool baad jannada gelaysaa, waxa lagu dilay waa guluwi baa lagu dilay. Yani ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Muljam la yidhahdo ama Muljim dadka qaarkiisna ay yidhaahdaan, ninkaas ayaa dilay amiir. Goor muu dilay marka? Salaada fajarka isagoo u soo socday. Yani bal fiiri, ha la yaabin maanta marka qof masaajid ka soo baxay. Cali bin Abi Taalib nin khamre caba ma dilin, drug dealer ma dilin, mid kaloo yani maaragtay faasiqa ma dilin, mid kaloo yani maaragtay tuugo waxada ma dilin. Yaa dilay? Cabdiraxmaan ibn Muljam baa dilay. Cabdiraxmaan ibn Muljam muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kaana caabidan qaanitan, nin xaafidulqur'aan buu ahaa, Ilaahay kitaabkiisu kor ka hayay. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu rabay inuu u diro Masar si uu dadka diinta u diro, yani maaragtay, laakiin qur'aankiisu ma gudbin, ma gelin, yani wadnaha ma gelin, yani maaragta fiqigii ma gaarin.
Yani waxa waaye alfaad keliya ayuu fahamsanin, yani alfaadu iska xifdiyey, qur-aankii ma u fahmin, qalbigiisana ma gelin, waxna kama bedelin. Wuxuu ku dhacay quluwi buu ku dhacay. Quluwi markaad ku dhacdid, wuxuu u haystay amiiru lmu'miniina marka la dilo in lagu janno tegaayo oo jannada uu ku galaayo. Seeftiisa waxaa la yidhi muddo dheer buu ka shaqaynaya seeftiisa oo maaragta diyaarinaya. Yani maaragta amiirulmu'miniin oo salaaddii fajarka u socda oo raba inuu salaada fajarka dadka tujiyo ayuu meeshaas ku dilay. Yani maaragta fikraddii sidaas ahayd maanta annaga mujtamaceena soo gashay. War qof masaajid ka soo baxaa la dilaayo, culummadii islaamka iyagoo tukanaya salaaddii lagu gaadaya, la laynaya. Yani maaragta waxaas waa quluwi u baahan in laga hortaga, yani maaragta Ilaahay kitaabkiisana lagu daaweeyo, maaragta in lala fadhiisto. Yani qofka quluwiga cid kale wax kama dhegaysto, culummo kale wax kama maqlo, cid kale wax kama maqlo. Yani maaragtay ninkaas markuu dilay amiirulmu'miniina Cali bin Abi Taalib oo lasoo qabtay, wuxuu yidhi xubnahayga ha la jarjaro buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi xubin walba inaan Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waxa waaye jacaylka Ilaahay aad jeceshahay iyo cilmiga aad baranaysid waa inuu wasatiyadii iyo shareecadii islaamka aad ku socotaa. Yani maaragta laakiin diintaan aqaanaa ama maaragtay waxa waaye ku soconayaa, laakiin quluwi baan ku dhacayaa, waxba tari mayso. Waa waxa u baahan in lala dagaalamo. Ninkaas nin la yidhahdo Cimraan ibnu Xitaan oo isaguna nin shiikha ahaa oo nin yacni maaragtay la yaqaan ahaa ayaa ninkaas ammaanay oo wuxuu yidhi: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ilaa liyabluga min dilcarshi ridwaana. Ninkiibuu ammaanaya. Yani wuxuu yidhi darbada ama dilka ninkaas uu ku dhufto amiiru lmu'miniina waa nin Ilaahay buu raalli ahaanshihiisa ku gaaray, isagaaba ugu fadli badan buu yidhi. Maaragtay awfa albariyati cinda Allahi miisaanan, waaba ninka adduunkaba ugu fadli badan. Yani maaragta yacni amiirulmu'miniina keliya inay dilaan maahane, waxay rabeen Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia Allahu canhu isagana inay dilaan bay rabeen, Camar ibnu Caas inay dilaan bay rabeen. Xaggee bay ku gaadayeen? Waa masaajidada laysku gaadaya. Yani maaragta waxaasoo dhan waa maanta waxa u baahan quluwiga u baahan. Yani waxa waye qilat lcilmi waxa ugu weyn oo asbaabta hadda waa tiro badan yihiin. In sha Allahu tacaala haddii fursad kale aan helana waan ka sheekayn doonaa asbaabta keentay quluwiga. Yani marka waxa ugu weyn aljahli, jaahilnimada ugu weyn, Ilaahay kitaabkiisa oo laga jaahil yahay. Yani marka war Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala markaad rabtid inaad macnihiisa fahamtid, ma adaa iska akhrisanaya? Yani maaragta afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Yani qur'aankan wuxuu u baahan yahay tadabbur buu u baahan yahay. Yani qur'aanka tafsiirkiisa awalan waa in qur'aan lagu fasiraa marka ugu horeysa. Qur'aanku isaga isfasiraya. Yani maaragta marka labaad qur'aanka waa sunnada inay fasirtaa oo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wassalaam axaadiis ka hadlaysaa jira sabab nusuul. Marka saddexaad saxaabatu rasuulillaahi say qur'aanka u fasireen inaan annaguna u fasiraa. Yani maaragta hadyigoodiibaa iyaga ayaa la rabaa in la raaco, dhaqankoodiibaa la rabaa in la raaco. Maxaa yeelay wasatiyada la raba in laga turjumo waa iyaga, dariiqooda haddii laga leexdo waa quluwi. Weligaa maqli maysa bal waktigii nabiga masaajid baa la qarxiyey, dad baa ismiineeyey, kan baa kan lagu sameeyey, kanaa lagu yeelay. Yani waxa waaye jihaadku wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay. Yani maaragta maaha adoo daciifa waxba haysan oo artaba daran oo lagaa xoog badan yahay inaad tiraahda maanta jihaad baan qaadaya. Yani maaragta midda kale yani kadibna yani waxa waaye qur'aanka culummada tafsiir bay ka qoreen. Marka haddaad tirahda wallahi anigu anaa qur'aanka fahmaya, anaa fasiranaya, yani maaragta anaa saan rabo u turjumaya. Midda kale quluwiga ugu weyn keeni kara, war annaga mujtamaceenna Soomaaliyeed culumaan lena, culummo la yaqaano oo maaragtay dadku ay u qireen alcilmi ay u qoreen, culummadaas baa la rabaa diinta in laga qaato. Yani maaragta amaa culummo aan la aqoonoo soo baxday oo iyagu leeyihin maanta dadka diintaan baraynaa, yani maaragta ama kutubo yar yaroo la yidhahdo waa kutub fikri, yani maaragta inta laga akhristo, yani saas baa loo halaagsamaa. Yani maaragta yani waxaan u baahannahay runtii yani ummaddeena quluwiga inaan kala dagaalano. Waa shar, waa fidno, waa khatar. Yani waxa waaye in badan baan dhiig isaga daadinay qabiil oo dhiig badan isaga daadinay haddaan Soomaali nahay. Haddana waxa waaye xaggii diinta baan isaga daadina.
War qarax baad maalin walba maqlaysaa, yani maaragta, oo waxaa leedahay meeshaan baa la qarxiyey, meeshaan baa la dilay. Yacni dhallinyaradan iyagu waxay leeyihiin jannaad ku gelaysaan, yani maaragta, xaggee janno kaga gelaayeen? Waa quluwigaas, yani maaragta. Waxay u baahan yihiin daaway u baahan yihiin, in gacmaha la qabtay u baahan yihiin, in lala dooday u baahan yihiin, in la yidhaahdo haysalaagsanin, haysalaagin, yani maaragta. Dembigana laa shaka waxaa xambaaraya yani dadka sidaas dhallinyaradan habaabinaya oo Ilaahay subxaanah wa tacaala diintiisa hawadooda ugu fasiraya oo khalad ugu fasiraya, yani maaragta. Meeshii cilmiga sharciga la bari lahaa, oo qur'aanka la bari lahaa, oo xadiiska la bari lahaa, oo luuqadda carabiga la bari lahaa, oo halkaas yani nin sheikha laga dhigi lahaa, yani waxaa la barayaa qori inta loo dhiibaa laleeyahy, waxaa war adigu isdil baa laleeyahay, jannadaad gelaysaa. Yani wallahi aladi laa ilaha illa inaan jannada sidaan lagu gelin, yani waa halaag, yani maaragta. Quluwigan ha layska daayo. War diintii islaamka oo macaanayd oo wanaagsanayd oo wasatiyada ahayd oo siraada mustaqiimka ahayd oo diinta u naxariisanaysa, yani maaragta, dadka u naxariisanaysa, yani dadka u turaysa, yani maaragtay, iska laynaysa maaha. War masaakiintii shaqaysanaysay iyo carruurtii iyo dadkii kale iyo dhakhaatiirtii iyo culummadii, war inta naga tagta mooyaane inta kale aan daba qabanno, yani maaragta. Waa quluwigan haddaan maanta anaan iska qaban oo maanta aan laysugu tegin oo culummada islaamku maanta intay mutamaraad qabtaan oo lala doodo dadka aaminsan yacni manhajkan ku qancay takfiirka in dadka la gaalaysiiyo iyo dadka in la laayo oo waxaan qaraxaan aaminsan, weligay anigu isma lahayn kumana fakerayn, yani maaragtay, dhallinyaro yaryaroo Soomaaliyeed baa inta ismiinaya meel qarxinaysa, yani maaragtay. Run ahaantii waa wax lala yaabay, maxaa yeelay mabda'aas waxaa lagu yaqaanay dadka carabaha baa lagu yaqaanay, dad khaasa baa lagu yaqaanay. Annaga inuu noo soo gudbo mujtamaceenna oo runtii dadku fitrada diinta iska haysteen, yani maaragtay, iska haysteen, yani maaragtay, arrinkaasna wuxuu u baahan yahay runtii in aad wax looga qabto. Yani dhinaca kalena run ahaantii yaanan iloobin dadka iyaguna diinta la dagaalamaya oo calmaaniyada ah oo Ilaahay kitaabkiisa in laga taga ah. Yani waxa waaye daawada xaqiiqiga oo maanta shacbigeena badbaadin karna waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii salaf. Prescriptionkaas daawadaasaan u baahannahay, daawo kale ma jirto, yani maaragta, tanna midayn karta, isu soo dhawayn karta, dadka isu dhawayn karta, quluubta isu keeni karta, quluwiga la dagaalami karta, takfiirka la dagaalami karta, waxaan dhan la dagaalami karta, mushkiladana xallin karta. War Ilaahay subxaana wa tacala xataa dhaqaalaha marka laga hadlaya maxaa la yidhi? Yani waxa waaye waladiina idaa anfaquu yani lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Dhaqaalihii xataa waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay dhexdhexaad, israafa la imaanin oo waxaad haysatoo dhan ba ha baabi'inin, ciriirina ha la imaanin oo bakiil ha noqonin, yani walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, yani waxa walaa tabsuda kula albasti, yani waxaa haysatoo dhan ha bixinin, bakiilna ha noqonin, wabtaqi bayna dalika sabiila. Yani waxa waaye halkaas dhexdhexaadka wax kaga dalab, yani marka wasadka u soo noqda. War dadka ha loo soo celiyo kuwa dhinacaan aaday oo dhallinyarada maanta yani dhinacaas kala aaday oo diinta ka fogaaday oo salaadii ka fogaaday oo aan soo celinno dhinacan wasadiyada aan keenno. Kuwan kaloo iyagana maaragtay diinta inta qaatay dhinacaas tadarufka iyo quluwiga aaday, iyagana aan soo celinno, aan keenno, yani maaragtay aan isugu keenno dhexdhexda aan isugu keenno. Amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab muxuu leeyahay? Nuhiina can itakalluf, nuhiina can itakalluf. Waxaana la ka reebay inaan isku kalifno, aan isdhibno, ismashaqayno, yani maaragtay waxa isku dhibno. Amiiru lmu'miniin Cali bin Abi Taalib muxuu leeyahay? Khayru lumuuri annamatu alawsat. Arrinka waxaa ugu wanaagsan in la dhexdhexaadsado, yani maaragta sadiduu waqaaribuu alqasta alqasta tabluquun, yani mar walba dhexdhex inaan dhexdhexaysano, yani maaragta. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu diintiisa nagu sugo, yani maaragta, inuu naga ilaaliyo fitanta quluwiga naga ilaaliyo. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan ka baryaynaa yani in dhibaatada dadkan quluwiga nagu wada oo dhibka wada dhinac walbaba Ilahay inuu naga qabtaan ka baryaynaa subxaanah wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf baan weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa dadka dhibaataysanoo meel walba jooga Ilahay dhibta inuu ka saaro, kuwa muraad kalena Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda inuu u sahlo. Ummaddeenna Soomaaliyeedna Ilaahay dhibka haysta maanta Ilaahay inuu ka qaado, quluubtoodana isu soo jeediyo. Kelimaddii intaas baan ku joojinaynaa.
Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
وأصيلا. أذكار اليوم والليلة.
اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك.
أذكار الاستيقاظ من النوم.
لا إله إلا الله وحده لا شريك.